Bismillaahi raxmaan raxiim. Galabtay waa Safiya Yaasiin. Waxaan idin leeyahay maantay, hadda war ma jiro. Qof kasta oo reer Puntland oo damiir iyo dhiig leh yaa maantay hadduuna wadnahana istaagin, nasiib baan leenahay inteena badan. Hadduuna dhiig maskaxda uga furmin dadka, nasiib baan leenahay. Haddaan qaarkayo suxsuuxin, nasiib baan leenahay. Waa maalin madow, waa maalin murugo. Xaqiiqadii dadkayga reer Puntland waa survivors. Aniga waxaan ugu yaraa survivors. Waxay kasoo survive garoobeen dictatorshipkii Maxamed Siyaad Barre. Waxay kasoo survive garoobeen dagaaladii sokeeye 91-dii. Waxaa Ilaahay ku nimceeyey dhulkoodaas Puntland oo 18 sano ku noolaayeen oo Ilaahay u barakeeyey. Waxaa isaga dambeeyey madax sharaf iyo karaamo leh oo maaragtay meel aan aragnay soo gaarsiiyey. Waxa ayaan darro ah, waxaa magac xumo ah, waxaa nasiib darro ah in nin aan geyin Puntland maanta uu hoggaankeeda hayo. Waxaan hubaa dad badan inay igu raacayaan inuusan Cabdiweli geyin Puntland. Waagii doorashada uu ninkaas soo gelaya, anigu waan sheegay, waxaan idhi ma taageersanay Cabdiweli inuu meeshaa ka bixi karo. Waxaanan daba socday anigoo tixraac ka dhiganayay markuu prime ministerka ahaa cillado badan oon ku aragnay, dad badan oo aniga aan ka mid ahay. Maanta waxaa caddaatay wixii aan ka digaynay, weliba meel aanan filaynin oo ka fool xun oo ka murugo badan oo ka qaracan badan ayuuna dhigay. Waxaanse ku kalsoonahay Ilaahayga qaadirkaa. Waxaan kaloo ku kalsoonahay shacabkayga Puntland. Waxaan kaloo ku kalsoonahay ciidankayga Puntland. Waxaan ku kalsoonahay aqoon-yahanada Puntland. Waxaan ku kalsoonahay baarlamaanka Puntland. Waxaan ku kalsoonahay shacabkayaga survivorska ah baan ku kalsoonahay. Shacabkayaga aan dulmiga ogolayn baan ku kalsoonahay. Shacabkayaga xaq u dirirka ee Puntland baan ku kalsoonahay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago murugadeyda maantay oo aan aad iyo aad iyo aad iyo aad uga xumahay in madaxweynihii Cabdiweli aan aaminay oo halkaa North America markuu noogu yimid Minnesota noo akhriyay sheeko, riwaayad, filim noo daaray, yiri waxaan diidayaa 4.5, xataa gabyey, maaragtay, dhan walba noo khiyaamay, dhan walba oo la sheego oo dad bini aadan loo khiyaami karo been noogu sheegay. It's in the record. Ma aha waxaan samaynayno iyo waxaan abaabulayno iyo waxaan ka samaynayno. Cabdiweli shir kasta uu tago wuxuu ka oranayay Ban Ki-moon hadduu yimaado xataa cidnana ma khasbi karto. Waxaa ka mid ahaa ereyadiisoo kale, haddii ay sheegaan 4.5, yes 4.5 hadday yidhahdaan, annaguna waxaan leenahay no 4.5. Maanta marka waxa ayaan darro ah, anigu waxaan garan waayay Cabdiweli maskaxdiisu ma caadi ba mise caadi ma aha? Sideebuu wuxuu shalay ku hadlaayay uu maanta u buriyaa? Sideebuu masiirka ummad dhan ee lagu aaminay oo uu kitaab jaamaca u maray uu sidaa ugu cayaaraa? Waxaanan kala garanin Cabdiweli, is he fit maskixiyan? Cabdiweli ma yahay nin ka bixi kara Puntland madaxnimadeeda? Waayo dhaqankiisa markaan fiirinay, hadalladiisa isburinaya, hadallada isdabamarsan, wuxuu shala kuu sheegay oo uuna xasuusnayn, waxaa isweydiinaysaa oo waxaa ku galaya shaki weyn oo aad isleedahay ninkani nin caafimaad qabo maskaxiyan ma yahay oo Puntland ka bixi kara? Waxaa aniga aan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, reer Puntland maanta waxaa u taalla laba mid, labaa noo taalla mid inaan kala doorano. Waa koowo inaan gunnimada iyo waxa aan dhaxalnay ee Cabdiwelina dhaxal siiyey ee khiyaamada ah oo dastuurka uu ku xadgudbay, weliba khiyaamada uu shacabka ka galay oo uu beenta u sheegay oo uu yiri waa idinku soo celinayaa masiirkiina haddii ay noqoto inaan wax iska kee bedelaan fakarkayga, oo uuna samaynin oo uuna baarlamaankii la tashanin oo uuna barnaamijka geynin 4.5-ka in loo ogolaado, oo uu Cabdiweli qol intuu kusoo xirtay keligiis international communitygna u yeertay uu saxiixay. Waxay taa ka dhigan tahay sharciyan waa treason. Waxa la dhaho treasonka waxaa la dhahaa qofka marka uu jabiyo dastuurka qodob ka mid a yaa waxa weeyaan waxaa lagu qaadi karaa dembi, waxaana ugu weyn oo ugu horreeya waa impeachment. Qofku marka uu hanan kari waayo aaminaadii la aaminay ee lagu aaminay dalka Puntland iyo dhulka Puntland iyo shacabka Puntland masiirkooda, markii lagu aaminay qofka oo uu hanan waayo oo uu weliba been sheegayo. Hadda galabtay Press release uu soo saaray Cabdiweli marka uu saxiixay 4.5, wuxuu weli la taagan yahay 4.5 ma aanan saxiixin. War wiyaa Ilaahay yaqaano Islaam ah? War waxaan isweydiinaynaa reer Puntland, war ninka madaxweynaha noo ah nin fiyooma yahay? Anigu waxaan ku talinayaa, hadalka aan kusoo koobaya maanta, hadalka ma dheereynayo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaa shucuurteeda u kacsan tahay oon u caraysanahay. Ma raba inaan sii dheereeyo hadalka. Waxaan rabaa shacabkayga Puntland inaan la wadaago Cabdiweli in uu iscasilo. Cabdiweli sharcigii iyo dastuurkii ayuu jebiyey. Cabdiweli Puntland khatar buu geliyey. Waxaa kaloo aan xog la iigu sheegay oon rabaa inaan idinla wadaago dadkayga reer Puntland, AMISOM inuu Cabdiweli Puntland usoo wado. Cabdiweli waa inkire. Ma ii sheegi kartaan Cabdiweli sababta aan ku aamini karno mar dambe? Cabdiweliga naga dhaadhiciyey 4.5 ma qaadanayo oo aan ku seexanay oo aanan kaba welwelin one secondna. Anigaaseeto ilaa iyo 2 beri ka hor markii xog la iisoo diray laleeyahay wixii Cabdiweli sheegaya waxba kama jiraan oo aan qaracmay, ma intaa ka hor, labadaa beri ka hor waa ka seexday. Cabdiweli waa aaminay inuu 4.5 uuna noo keenaynin. Hadduu keenayana uu dadka kusoo noqonayo oo dadka la tashanayo. Cabdiweli intiiba ma sameynin. Qolbuu intuu ku xirtay buu saxiixay galabtii. Maanta oo bisha Abril ay tahay 3 oo Axad ah, 2016, Cabdiweli wuxuu saxiixay 4.5 kii musuq maasuqa iyo damiir xumada iyo wixii aan kasoo sheekeynayay ilaa iyo, maxaa la dhahaa, bishii December. Yaa waa 4 bilood maanta, bisha 4 bilood ay kusii socotaa, 5 bilood ay kusii socotaa intaan campaignkan ku jirnay. Cabdiweli maanta wuxuuna dhexal siiyey wax alla wixii aan ka shaqaynaynay iyo wuxuu noo sheegay inayna waxba ka jirin oo uu 4.5 saxiixay, hortayda ku saxiixay, asa uu welina la soo taagan inuu inkiraayo, uu leey ma aanan saxiixin. Waxaa aniga shacab kula talin lahaa, Cabdiweli waxa uu soo wada iyo webiga yaa weyn. Cabdiweli maanta wuuna gatay 4.5 kii intuuna khiyaamay oo been noo sheegay oo aan anagoo dhan uu daarkna geliyey, meel mugdi ah nagu xareeyey, oo ilaa aan aragnay saxiixa warqadaha galabta aan ku baraarugnay waxa inay run noqon karaan, xataa disbelief nagu wada dhacay. Cabdiweli waxaa ka daran AMISOM noo soo wadaa. Cabdiweli tomorrow inaan codsano waa inuu resign gareeyo. Cabdiweli inaan waqti u qabano waa inuu kursiga banneeyo. Sharciyan Cabdiweli waa impeachable, micnihii kursigaa laga qaadi karaa. Waxaa looga qaadi karaa markuu been sheego, dastuurkiina jabiyo. Cabdiweli waxaa xaq loogu leeyahay inuu kursiga banneeyo. Aniga waxa keliya aan hadda ka shaqeynayo waxa waa, insha Allah, ilaa aan arko Cabdiweli oo laga remove gareeyo kursiga uu fadhiyo. Yaa waxa aan ku helaynaana taas waa inaan shacabkeena ay kacaan, aan diidno. Waxaan idiin xaqiijinayaa shacabkeyga Puntland ee sharafta leh, shacabka Puntland waa midaysan yihiin maanta. Mudug iyo, maxaa la dhahaa, Nugaal iyo Bari iyo qof kasta iyo Sanaag iyo Sool, qof walba oo reer Puntland maanta meel laga saro male. Anaa idiin sheegaya, waxaan qaadan karnana ma aha. Waxaan waa in aan Cabdiweli nirahnaa iscasil. Waa in baarlamaanku uu casilaa oo uu impeach gareeyaa Cabdiweli, shaqada ka qaadaa, haddii dalka laga naxayo, la rabo dalka in la badbaadsho. Dalka AMISOM Cabdiweli usoo wadaa. Xog waxaa la igu siiyey inuu dalka AMISOM u saxiixay. Waa sidii oo kale inuu nagu sameeyo Cabdiweli, uu daarka nagu xiro oo uu yiraahdo ma samayn, ma samayn, ma samayn, maalinta dambena waaga nagu baryo meel aanan waxba ka qaban karin. Maanta waxbaan ka qaban karnaa. Cabdiweli waa inaan ka qabanno, kursiga ka qaadno. Anigoo Safiya Yaasiin Faarax oo maantayto maalin caadiya ma aha, waxaana la qabaa shacabkayga inaan la xanuunka aan dareemayn inaan waxaan rabaa idinla share gareeyo. Ma garanaysaan? Waxaan idinka codsanayaa in la kaco, in Cabdiweli kursiga laga qaado Puntland. Ma u qalmo Cabdiweli kursiga Puntland, uma qalmo, uma qalmo. Isagaana is caddeeyey. Anagu ma mucaaradaynin, ma shidaynaynin. Waxaan keliya ka rabnay inuu hanto mas-uuliyaddiisii. Cabdiweli waa ku fail garoobay mas-uuliyaddiisii. Waxaan rabnaa marka simply inuu noo baneeyo kursiga, anigoo weliba uu imatalo constituency wise, gobolka uu kasoo jeeda ayaan kasoo jeedaa Cabdiweli. Reer ahaana qof iga xiga waa yaryahay Cabdiweli. Anigaa ugu hormaraya maanta oo odhanaya kursiga bannee, kursiga bannee. Puntland uma qalantid Cabdiweli, kursiga Puntland bannee. Waa mahadsantihiin. Barnaamijkan waa wadaaya insha Allah. 4.5 na kama hirgelayo Puntland, taas taariikhda ku qora, kama hirgelayo Puntland inta qof sharaf leh oo karaamale uu naga haray oo aan nool nahay oo naf nagu jirto. Waa Safiya Yaasiin Faarax. Waxaan leeyahay 4.5 ma qaadanayno, Cabdiwelina nama matalo, Shacabkana waxba ma weydiin, talana ma weydiin. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.